Ku soo dhowaada magaalada Boorame, hoyga nabadda, hoyga aqoonta, hoyga dadnimada.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaallay, ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhaxadu ay huru tahay.
Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta waxaan idiin soo bandhiganaa qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeydii taxanaha ahaa een ka soo duubnay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo dhowaada. Ku soo dhowaada magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada cilmiga iyo xadaaradda, magaalada taariikhda iyo dhaqanka, magaalada bilicda iyo quruxda. Magaalada Boorame waxay horseed u tahay isbedelada la taaban karay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 33kii sane ee soo dhaafay. Caasimadda gobolka Awdal waxay caan ku tahay cimilo qabow, magaalo cagaaran iyo shacab qalbi furan. Yara sugba dee, liketa iyo subscribe-ka iyo commentka hanaga iloobina. Barnaamijyadeedii hore aan usoo diyaarinayna soo daawo oona taageer. Barnaamijyadan soo wadnana insha Allah way soo gaari doonaan. Aad iyaad baad ugu mahadsantahay. Aan barnaamijkeena ku noqono. Magaalo madaxda gobolka Awdal oo ah magaaladii Boorame waxay 1993kii tiirarka u dhigtay nidaamka dowladnimo ee maanta Somaliland ku caanamaashay. Waa magaaladii lagu hindisay laguna dhawaaqay axdi nabadeedkii iyo axdi qarameedkii Somaliland salka u dhigay, laguna unkay nabadda iyo horumarka ay maanta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeeduba ay ku caanamaaleen. 30 sano kadib, magaalada Boorame waxay tusaale u tahay qiimaha nabadda, qiimaha iskaashiga, qiimaha isu tanaasulka iyo kala dambaynta. Sanadkan 2024 waxaan nasiibka u helay inaan tago magaalo madaxda gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaan arkay magaalo bilicdeeda iyo quruxdeeda aan la soo koobi karin, oo aad marna ku raaxaysanaysid quruxda dabiiciga ee Ilaahay abuuray, aad marna ka majeeraysid qaabka casriga ee loo dhisay loona hormariyey caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Oo waxaan kula kulmay magaalada Boorame shacab cilmi iyo horumar hiigsanaya oo tartan kula jira caalamka hormaray, ummad iskaashatay oo diinteeda, dhaqankeeda iyo taariikhdeeda ilaashatay, tusaalena u noqotay inay nabaddu iyo waxbarashadu yihiin aasaaska nolosha bini'aadanka. Waxa marag madoonto ah inay Jaamacadda Camuud tahay jawharadda waxbarashada ooy udub dhexaad u tahay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba dhammaantood. Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay 1996kii. 2 sano kadib, 1998kii, waxay waxbarasho uga bilaabantay si rasmiya dufcaddii koowaad oo ka kooban 66 arday iyo saddex macallin ama professor oo ku takhasusaya cilmiyada waxbarashada iyo business administration. 28 sano kadib, Waxaa ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud 13,000 oo arday oo maanta ka mid ah labeenta Jumhuuriyadda Somaliland. Sanadkan 2024 waxaa Jaamacadda Camuud dhigta ama ka register garaysan arday ka badan 5,500 oo arday, waxaana ka shaqeeya Jaamacadda Camuud 300 oo loo yaqaano academic staff oo isugu jira macalimiin, profesaro, kalkaaliyaal iyo shaqaalaha guud ee maamula jaamacadda. Jaamacadda Camuud waxay ka kooban tahay 13 kuliyadood oo bixiya shahaadadaha bachelor's degree amba shahaadada heerka koowaad, masters degree amba shahaadada heerka labaad, PhD degree amba shahaadada heerka saddexaad iyo certificate diplomooyin oo takhasusyada gaarka ah. Kuliyadaha Jaamacadda Camuud ee u gaarka undergraduate studies waxa loo yaqaano ama digriiga heerka koowaad waxaa ka mid ah Faculty of Sharia and Law, Faculty of Agriculture and Environment, Faculty of Engineering, Faculty of Computer and ICT ama Information Technology, Faculty of Education, Faculty of Business and Economics, School of Medicine and Surgery, School of Pharmacy, School of Dentistry, School of Nursing and Midwifery, School of Public Health and Nutrition, School of Laboratory Technology iyo Freshman Department. Kuliyadaha u gaarka postgraduate studies ama digriiga heerka labaad iyo saddexaad waxaa ka mid ah Faculty of Business Administration, Faculty of Engineering and Technology, Faculty of Sharia and Law, Faculty of Science and Humanities. Sidaan horey idigu sheegay, Jaamacadda Camuud waa jawharadda waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Camuud waa muftaaxa horumarka dalkeenna. Ugu dambayn, waxaan ku soo arkay magaalada Boorame shacab midaysan oo qiimaynaya kala dambaynta iyo waxbarashada, heeganna u ah nabad, midnimo iyo horumar. Ilaahow shacabka magaalada Boorame, shacabka gobolka Awdal iyo shacab weynaha Jumhuuriyadda Somalilandba inoo barakee, inoona xafid. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Dee commentka, liketa iyo subscribe-ka ha nagala bakhaylina. Haddaad rabtaan inaan mawduucyo kale ka hadalno, dhinaca commentka amba email noogu soo dira. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.